Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle heshiis ku kala saxiixday Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirada cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka socda beesha caalamka. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay heshiiskani.
Halkan waxaan isugu imaanay maanta oo Ilaahay mahadiis ay tahay in aan isu sheegno nooca cadaaladda ee Soomaaliya ay qaadatay ee la rabo in la dhaqangeliyo. Marka sharaf weynayna noo wada tahay. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo nabada oo cadaaladda oo ku wada socoto hab cadaalad ah oo ay u helaan shacabkeeda iyo bulshadeeda iyo dadweynaheeda meel walba ay joogaan si cadaalad ah.
Barnaamijka maanta halkan aan ku saxiixi doono oo ah dib u habeynta hanaanka cadaaladda iyo correctionska ee ciidanka asluubta halkan aan ku saxiixi doono waa hanaan ka mid ah dib u eegidda dastuurka ayuu qayb ka yahay. Taa in la ogaado weeye. Cidina yaana intay hanaanka akhriso dukumentigan dastuurka la akhriso yaysan u boodin inay arrinta ku gabagabayso, arrintani waa khalad.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyagana ka hadlay, iyagoo sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana heshiis ay ku wada saxiixdeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan go'aan siyaasadeed ka gaarayno hanaanka cadaaladda iyo usluubka Soomaaliya yeelanaysay. Hanaankaas oo sidii horteyda loo sheegay waqti badan laga soo shaqaynayay waa guul oo Soomaaliya ku soo yeelatay. Waa guul kale in lagu qabto magaalada Jowhar oo run ahaantii arrintaas ammaanteeda koowaad aan siinayo wasiir Awbursi oo marka aan soo jeediyey aan yidhi kulamada aan qabanayno dowladda federaalka, kaas ahaan wasaaradda cadaaladda, inaan baahino sida awoodahaba loo baahiyey.
Hoose oo la socdo waqtiga uu geliyey iyo u dhaadhicintii iyo maamul goboleedyadii iyo tashigii dheeraa muddadii uu joogay, aad baan uga mahad celinayaa, iyo wasiiradii la shaqaynahayay ee maamul goboleedyada, sida soomaalinimada ah, sida wanaagsan, sida danta qaranka iyo yagyaalkii dowladda Soomaaliyeed muddo dheer aan tiirarkii saddexdii tiir tiirkii ugu muhiimsanaa oo cadaaladda iyo hanaankii ay qaadan lahayd ay ka soo shaqeeyeen.
Master Stephen oo ku hadlayay magaca wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyagana ka hadlay.
Special representative to Somalia, that it is a great honor for me to be here with you on this historic occasion of the signing of the political agreement on the justice and corrections.
In heshiis laga gaaray cadaaladda lagu saxiixo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Xaqiiqdii annaga farxad gaar ay noo tahay in lagu saxiixo caasimaddii dowlad goboleedka heshiiskii ay gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu dambeyn munaasabadaasi soo xiray, waxa uuna sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana loo baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira in ay shacabkooda ugu shaqeeyaan si cadaalad ah.
La garwaaqsado dhowr iyo 20 sano kadib in qaanuunku shaqeeyo inaan isku waafaqnaaho waa maalin taariikhiya oo habboon in la xuso loona dabaaldego. Bahda cadaaladda oo halkan fadhisa, maalintiinnii waaye, waa maalintii Aan guranayno juhdigii iyo tacabkii aad geliseen arrintaas. Sidaas daraaddeed idinka ayaa ammaanteeda iyo creditkeeda iyo maamuuskeeda iska leh.
Xamdi Dhool, Somali News, magaalada Jowhar.